Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa lagu xusayay maalinta IT Open Dayga. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Amoud University ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka ugu sareeya jaamacadda Camuud, marti sharaf kale iyo weliba qaar kamid a wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ardayda wax ka barata kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Amoud University. Horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadaasi furay maamulka kuliyadda ICT-ga, Edwin Amongioki.
Soo dhaweyda barnaamijka IT Open Day iyo internship exposition. Now I will go into English language briefly. Okay, IT Open Day and internship exposition is an event where we appreciate companies.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Amoud University, Professor Diriye iyo Professor Boqore, waxayna sheegeen.
Ardaydayda horta maanta dee inigaa layni yahay marti, maanta inigaa marti layni yahay. Bal waxaa khudbadaha laga soo jeedinayaana waxa weeyaan haloosiga sidaad shaqo ku heli lahaydeen iyo dadkii aad la soo kulanteen internshipka markaad tagteen oon u mahad celinno weeyaan inta meeshaan u nimidnay. Kolkaa iyaga intaas sidaasaan ku leeyahay. Inta kale, waalidiinta ardayda dhashay hawada waxaan u marinayaa salaan gaaraan u marinayaa. Waxaan leeyahay, waa taa ardaydiinnii 4ta sannadood aad nagu aaminteen, waa kuwaa soo baxaya maanta, waa kuwaa quruxda badan leh. Xagga yaga haddaannu nahay reer Camuudeed ama aannu nahay macallimiintii waxbaraysay, xagga yaga waxba kuma dhinnaa, annagu waan gaadhsiinnay. Hadday cidi wax ku dhiman tahay, dadweynaha la weydiin. Annaga ma macallimiinta iyo Camuud bay wax ku dhiman tahay? Ma ministarada iyo waxay wax ku siyaasiyiinta reer Awdal bay wax ku dhiman yihiin? Maha xildhibaanaday wax ku dhiman yihiin? Ciddii waxay ku dhiman tahay dadweynaha la weydiin.
Hadalku dhadhan ma yeesho, waayo bila'aadanku ilaa xad buu wax dhegaysan karaa. Hadday intaa dhaafto hadalkaaga, mar haddaanu dhaguhu furmaynin, waa la yska soo gaabiyaa. Run ahaantii wixii aan odhan lahaaba dee intii iga horraysaa tidhi, ku noqon maayo. Wejiyadiinna markaan sidaa u eego, waxaad leedahay soo gaabe, kana miyuu inagu soo fuulay, haddana waa soo gaabinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa runtii marka ugu horraysa anigoo guddoomiyaha jaamacadda ka wakiila dhallinyarta iyo kuliyadda Camuud ka tirsan ee soo abaabushay ee maanta xafladoodii loo fadhiya, dhallinyarta ICT-da, seniorka iyo juniorka iyo macallimiinta iyo guddoomiyaha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi iyaguna hadalka iska daba qaatay macalimiinta wax ka dhigta kuliyadda ICT-ga iyo weliba marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta beritolaad shaqo u doonanaysaan. Waxaa shaqo idiin raadin doontaa organisationka Shaqadoon. Waxaad nii joogta Job Center Borama ayaa idiin joogta. Waxaa idiin jooga organisationskii kale howlgelinayay shaqadiina. Sidaad u heshaan dee baxbixidda iyo qaylada joojiya. Qofkii halkan soo joogsada wuxuu arkayaa ardayga akhlaaqadda leh iyo ardaygaan akhlaaqadda lahayn. Wallaahi inuuna cidnani shaqaalaysiinayn haddaad si fiican u fadhiyi weydaan.
Meelaha kala duwan geynay. Waxay weliba sanadkan bilow bay ahayd si gaara u taaguleeyeen oo ay ga qayb qaateen markii koowaad qaybta ardayda kuliyadda waxbarashada. Barnaamijkan maantana iyagaa host gareeyey, iyagaa finance gareeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa marka laga yimaado, jaamacadda Camuud ardayga marka ay soo saartay 4 sano tababarkiisa u dhammaystirto amase digriiga koobaad siiso.
Sidoo kale munaasabadani ayaa waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey Sidoo kale waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadani aadka u sareysay, oo ay ka mid yihiin maamulada shirkadaha ka shaqeeya gobolkani Awdal. Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta.
Adduunku ku shaqaysto ayaad barateen oo tartamaysoo lagu tartami karo. Boqoraan weydiiyey, dhiinkaan weydooni, moobilkaad haysataa waa noocee? Wuxuu idhi waa Hawaii qoladiisii oo qolo kalena wuu ka sii xigaa buu idhi. Qoladii kale wuu yar garan waayaan u malayn. Waxaan idhi anugu waxaan sitaa kii ugu horreeye tooshlihii ku yaroo badmadow oo tooshla ahaa, waa kaa. Kan kale ee la taataabto hawl buu ii geystay, hawl miidhan ayuu ii geystoo si aan u wadwaday ayaan lehay mid garaacay. Wuu galay, kii baa i qabsaday, war maxaad iga rabtaa? Markaasaa ku dhahday soo garaacay, anuu kuma soo jiqiyo jiq. Maalintii dambe nin baa ila soo hadlayoo anoo moodaya inuu ka baxay, leema xidhinba, wuu ii furraa. Ayaana waar ka baasina hadal badan ah. Markaasuu yidhahdeer maxaad ii caaysaa? Anigii baa naxay, baalkiina wuu hoos yaallaa. Markaa waxaan ka doortay kaa yaree madoowe, nookee yaree madow ba ayaan isticmaalaa.
Isku soo wada duubo, munaasabadani lagu xusayay maalinta IT Open Day-ga ee ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa iyadu ahayd. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, Boorama.